Waatana waa ii jeedaa gabadheeda Maa'ido, waa ay fiican tahay, waana xaafid qur'aan, qur-aanka way dhamays naqteen waaye, fasalka lixaad iskoolka dhigataa. Waxaan rajeynaa mustaqbal fiican oo ifaayo waddanka iyo dalka iyo dadka in wax usoo barato. Weliba wadnaha iyada dhibka ka soo martay in dhakhtar qalliina oo wadnaha oo fiican noqoto, ummaddan u gargaarto si iyada lagu gargaaro kale, dad iyo deegaanka iyo diinta mid wax kusoo kordhisan ay noqoto, iyo dalka iyo dowladnimadaba. Runtii arrintaas waxay ii muujinaysaa maanta korriimaheeda oo dib u dhacay, oo runtii dadka ficeeda ay ka hartay laf ahaan iyo muuqaal ahaan intaba. Markii aan dhakhaatiirta weydiin, waxay dhaheen runtii sabab waxa u ah korriimaha cudurka wadnaha ka hayo waaye. Dadaal dheer dabadeed runtii waxay gaartay xeer maxay ahayd dhakhaatiirta ay ugu dhahaan haddii la qali waayo mar dhow, bilo gudaheed, 2 bil, 3 bil gudaheed, hadhow haddii la qalo wadnaheeda waxba ma laga qaban karo. Marka sidaa daraaddeed anoo sidii aan Ilaahay aan toogay runtii dad badan oo asxaabana ma ahaato waa la kaashaday, isbitaal Kalkaala liigu soo xiray.
Wax yar ka hor isbitaalka waxaa laga saaray Zakariye oo lagu guulaystay qaliinkiisii dhinaca wadnaha. Haatanna waxaa lasoo wadaa Maa'ida oo iyana lagu guulaystay qaliinkeeda. Labadooduba maanta waxay aadayaan ama ay u socdaan gurigooda kadib markii ay bogsoodeen. Inta u dhimanna Allaha u dhammaystiro oo caafimaadkooda ka dhiman. Labada qaliin ayaa waxay yihiin labadii qaliin ee ugu horeysay oo dhinaca wadnaha ee lagu sameeyo caruur da'dooda heerkan ay la eg tahay ama intan ay la eg tahay, kuwaasi oo horey aan u jirin in gudaha waddanka Soomaaliya qaliimo noocan oo kale ah lagu sameeyo. Inta badan dadku waxay u aadi jireen waddanka dibaddiisa, laakiin isbitaalka Kalkaal Afar Darjiino ee magaalada Muqdisho ayaa soo kordhiyey qaybta qaliimada furan ee wadnaha iyo saableyda ee caruurta iyo sidoo kale dadka waaweyn. Waa markii ugu horreysay kiisas la xiriira qaliimada wadnaha caruurta lagu sameeyo gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan qaliimada furan ee wadnaha. Zakariya iyo Maa'ida waxay dib ugu laabanayaan hoygooda kadib markii maalmo ay ku qaateen isbitaalka Kalkaal Afarta Darjiino. Qaliin ayaa looga sameeyey dhinaca wadnaha, waxaana ay qayb ka ahaayeen kiisaskii ugu horeeyey ee qaliimada noocan oo kale ah oo ah qaliimada furan ee wadnaha carruurta oo lagu sameeyo gudaha waddanka Soomaaliya. Labadooduba inta aan la keenin isbitaalka Kalkaal waxay ka xanuunsanayeen dhinaca wadnaha, laakiin haatan xaaladooda caafimaad waa ay soo wanaagsanaanaysaa oo waxa ay aadayaan gurigooda iyagoo dib u bilaabaya noloshoodii caadiga ahayd. Cabdulqaadir waa aabbaha dhalay Maa'ida. Waxa uu ka sheekeynayaa gabadhiisa heerarkii kala duwanaa ee uu la soo maray, xitaa inuu ku fakiray inuu aado dalka dibaddiisa, balse isbitaalka Kalkaal Afar Darjiino ayaa u suurageliyey in gabadhiisa qaliin dhinaca wadnaha ay ku marto isbitaalkan.
Runtii waxaa igu soo xiray nin saaxiibka oo la yihahdo Bashiir Fadhig oo aan mahad gaar u hayo, maxaa yeelay isbitaalkaas tag igu yiri. Isbitaalkan runtii wax weyn oo ka qabtay waa arrintii, waana soo dhaweeyey. Bishii December isbitaalkaani imid, gabadha keenay, dhowr mar aan kusoo celiyay sanadkii 2024. Runtii waxay dhahaan arrin waa qalliin, waa runtii isla markaas intaan imaanayna isbitaalka Soomaali Suudaanna waa sii geynaya oo meel aan ka hakanaa ma jirin, meel kasta waa geynaya gabadha, hal meel ma ku xirnayn. Runtii kan ayaa maxay ahayd noqday kii Alla qadaray in la qalo. Way mahadsan yihiin isbitaalka Kalkaal iyo cid kastoo ka qayb qaadatay iyo dhakhaatiirta Talyaaniga runtii oo aan la yaabay. Maxay ahayd hadda ka hor dhakhaatiirta qaar ka mid ah mar ay xaalana intay imaadeen ayagoo baaraya aan gabadha u geeyey, markii aan qaar ka mid ah ka aqoonsta oo meesha joogo oo la shaqeynayo dukumentigan tuso, waxay dhaheen waa run. Marka xitaa marka waa run, taas waxay muujinaysay dadaalka aan sameynay, Ilaahayna maxay ahayd nala garab galay. Anaguna dadaalkeena waxba kuma qaban karin, fadliga Ilaahay aan wax ku helnay. Ilaahay ayaa mahadsan inta ka qayb qaadatay isbitaalka Kalkaal, dhakhaatiirta Talyaaniga ka timidna waa mahadsan yihiin. Waa runtii aad ayaan u mahad celinaa dhakhaatiirta isbitaalka Kalkaal joogto, runtii iyagana qaybta koowaad iska leh, runtii aad u baaray Doctor Maxamed Cabdiqaadir, mahad gaar ayaan u naqayaa. Runtii isbitaalka Kalkaal mahad gaar ayaan u naqayaa maamulayaashiisa siduu runtii ugu horeeyo iyo dadka maxay ahayd oo isbitaalka mas-uulka ah oo guud u horeeya Maxamed Johor ninka la yiraahdo, asna wuu mahadsan yahay. Runtii waa warbaahinta waa idiin mahadnaqayaa. Inta kale oo ka qayb qaadato aanan ogeyn oo runtii aan war ka haynin na way mahadsan yihiin.
Maa'ido iyana waxa ay ka mid tahay ku dhowaad 10 kees oo caruur ah oo markaasi qaliin loogu sameeyey dhinaca wadnaha isbitaalka Kalkaal Afar Darjiino. Maa'ida hadda waxay qorsheynaysaa in ay dib ugu laabato gurigeeda kadib markii qaliin furan oo dhinaca wadnaha lagu sameeyey.
Ilaahayna maaragtay uu caafimaad siiyey, inta dhimanna Allah u dhammaystiraan leenahay. Maa-ido, marka hore soo dhawow, magacaaga ku bilow, waxaad ka warantaa xaaladaada caafimaad sidai ahayd.
Maaido Muumin Tuure.
Meeqa sanaa jirtaa?
12 sano.
Xaaladaada caafimaad marka hore sidai ahayd?
Marka hore wadnaha Wuu garaactami jiray.
Haye. Haye, waa gartay. Haddana ka waran?
Wuu ii fiican yahay.
Haye, maxaa lagugu sameeyey?
Wadnaha waa laga qalay.
Haye, waa gartay. Hadda maxaa rabtaa inaad qorshaysid?
Gurigeyga inaa aado, inaa waxbarashada aado, inaa gabdhaha ficil la ciyaaro.
Maasha Allah, Allah caafimaad buuxa ku siiyaa.
Amiin.
Aad waa mahadsan tahay. Maa-ida, sidaad ujeedaanba hadda waa ay faraxsan tahay, waxay dib ugu laabanaysaa gurigeeda, waxayna noqonaysaa qofkii labaad ee gudaha waddanka Soomaaliya markii ugu horeysay qaliin dhinaca wadnaha loogu sameeyo. Waa qaliinka furan ee wadnaha ee caruurta, ku dhowaad 10 kees oo lagu qalay markaasi, ama ku dhowaad 10 caruur oo lagu qalay gudaha isbitaalka Kalkaal ayay nambarka labaad kaga jirtaa. Aad aa u mahadsan tahay, Maa-ido. Zakariya Cabdiqaadir waxa uu noqonayaa wiilkii ugu horeeyey ee qaliin furan ee dhinaca wadnaha loogu sameeyo gudaha waddanka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Qaliinkan ayaa waxaa lagu sameeyey gudaha isbitaalka Kalkaal Afarta Jiino ee magaalada Muqdisho. Zakariye familkiisa waxay inoo sheegeen in ka hor inta aan la keenin isbitaalka Kalkaal in la qorsheynayay in loo qaado waddanka dibaddiisa, maadaama waddanka gudihiisa aan laga helaynin qaliinada furan ee dhinaca wadnaha ee carruurta. Laakiin isbitaalka Kalkaal ayaa qaybtaasi soo kordhiyey. Weliba qaybtaasi waa qayb weyn oo baaxad leh, islamarkaana ku filan in ay qaabisho dadka iyagu markaasi qaliinada looga sameynayo ama qaliinada furan looga sameynayo dhinaca wadnaha. Zakariye wadnihiisa ayaa duleelay sida familka ay noo sheegeen. Isagana lafahantiisa waxaan wax ka weydiin doonaa xaaladiisa caafimaad sida markii hore ay ahayd iyo sida hadda ay noqotay iyo waxyaabaha u qorshaysan. Zakariya, marka hore soo dhaw, meeqsana jiraa tahay?
15.
Waa gartay. Ka waran qaliinka lagugu sameeyey ka hor, xaaladaada caafimaad sidee ahayd?
Walaa intaa caafimaad ka hor waa daali jir markaa ordo camal.
Haye, wadnaha siduu ku ahaa?
Aad u garaactami jir.
Haye, wadnaha maku daloolay mise?
Oo ku daloolay.
Haye, waa gartay. Marka inta imaaneysay familkaaga maxay qorsheynayaan marka hore?
Hindi.
In lagu qaado. Waa gartay, si qaliin loogu soo sameeyo.
Marka aabaa intii keenay, aabaa ka diiday.
Haye, maxaa lagugu sameeyey marka?
Qaliin.
Haye, qaliinka bal hadda maxaa dareemaya?
Hadda caadi.
Haye.
Sidii hore waa inaa corona intaa xaafadda u socdaa.
Haye, caafimaadkaaga ka waran?
Caadi waa.
Haye, waa gartay. Marka xaaladaada waagii hore sidee ahayd, bal sharxaad yar naga sii adoo mahadsan.
Waagaas marka waxaa ahay qof daal badan, markuu wax badan camal banooniga dheelay oo neef tuuraya.
Waa gartay.
Hadda marka hadda maanta waa soo wareegay, caadi waa, si tartiib hoose.
Waa gartay. Aba Cabdiqaadir waa aabbaha dhalay Zakariye oo ah wiilkii ugu horeeyey oo qaliin furan oo dhinaca wadnaha loogu sameeyo gudaha waddanka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, isbitaalka Kalkaal Afarta Darjiino. Waxaan wax ka weydiin doonaa xaaladda wiilkiisa markii hore sida ahayd iyo haatan sida ay tahay iyo adeega caafimaad ee loo sameeyey. Marka hore soo dhawow, Shabelle TV kusoo dhawow. Waxaad ka warantaa xaaladda caafimaad ee wiilkaaga markii hore sida ahayd iyo xilligan adigoo isbarbar dhigaya.
Shabelle, waa mahadsantahay. Marka hore waan idinka mahad celinaynaa wareysigan. Wiilkan Sakariya Cabdiqaadir Maxamuud anaa dhalay. Markii hore markii uu hargab ku dhaco, hargabkiisa waa la dhici jiray, dhidid badan wuu lahaa, wuu xiiqi jiray. In badan baan ku wareejinay cisbitaallada magaalada, waxba lagama qaban kara dhehen, dibadda waa ay dheheen. Alxamdulilah, Kalkaal Hospital afarta Jirdino ayaa lee sheegay inay keeneen dhakhaatiir iyo qalabkii. Saasaan ku keennay. Open surgery ugu horreeyey wuxuu noqday wiilkii lagu furay oo lagu qalay. Alxamdulilah, sabtidii horaa la qalay, maantana waa sabtidii kale, waa fiican yahay.
Dhakhaatiirta ku guulaysatay in ay fuliyaan qaliimada furan ee wadnaha carruurta ayaa waxa ay ka hadlayaan kiisaskii ay sameeyeen oo gaaraya ku dhowaad 10, waxaana ay tilmaameen in ay jiraan kiisas kale oo markaasi gacanta ay ku hayaan, islamarkaana ay ku sameynayaan qaliimo furan oo dhinaca wadnaha ah. Maxamed Cabdulqaadir.
Waa madaxa qaybta wadnaha ee isbitalka Kalkaal afarta Darjiino.
Dr. Maxamed Cabdulqaadir Maxamed, ahna madaxa caafimaadka qaybta wadnaha cisbitaal Kalkaal, aan dhakhtarka qaliinka wadnaha iyo sanbabaha. Maanta waxaa farxad weyn inoo ah maalintii markay aan sameynay oo aan daah furnay qaliimadii ugu horeeyey ee waddanka laga hirgeliyey ee carruurta ah. Maantana sidaa ujeedaan, waxaa hareerahayga taagan Zakariya oo bukaankii koowaad ee ugu horeeyey ahaa oo lagu sameeyey qaliinka furan ee waddanka gudihiisa, iyo gabadheen yareed ee Maa'ida ah. Alxamdulilah shurbi caalamiin. Waxaa waaye hoosheedii, qaliimadoodii, wax walbo nadiif ayay noogu dhammaadeen, wax complication iyo wax dhibaataana ma lahayn, alxamdulilah. Maantana aa ujeedaanne waxa waaye waa fasaxeena, guryahoodii ayay ku noqonayaan, reerkoodii ayay ku noqonayaan, bulshada ayay ku noqonayaan. Waxaana biidnillahi alkariim Ilaahay ka rajaynaynaa dadkii dadkoodii iyo dalkoodii iyo dadkooda anfacay, naftooda anfaca, waalidkooda anfacana Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka dhigo. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala howshaana waa howl 24-ka saac labada toddobada cisho inoo socon doonta, oo haddana aan idila hadlayna bukaankii waxaan maraynaa lixaad oo qaliinkiisii aan sameynay. Marka alxamdulilah, tiimkii kalena waa dhammaantood waa noo wada caafimaad qabaan, wardkay ku jiraan, iyagana xogtoodin waa idila wadaagi doonaa biidni illahi alkariim. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.